Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday odayaal Xarardheere heshiis kula galay Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa Cadaado ka soo xiray Diseembar 27-deedii sanadkii tegay odayaal heshiis kula soo galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ka hor inta aanan lagala wareegin Al-Shabaab 16-kii bishan sanadkan 2023. Odayaasha ayaa diiday amar dowladda ka yimid oo ahaa inaanan lala macaamili karin Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal kula jirto, waxaana isgeeyeen si iskooda Xarardheere iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya dhaqan ay ku matalayaan reeraha ay ka soo jeedaan. 18-kii Janawari ee sanadkan ayay soo dhammaatay maxkamadeynta Cumar Maxamed Jimcaale, Cali Axmed Xeyle iyo Sugaal Warsame Cali. Maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday 5 sano oo isugu jira xabsi ciidan iyo ilkuhayn booliska, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Odayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.